Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa channelkeena dee, Faatuush Channel iyo Faatuush Family, labada asxaabta way ku xiran tahay. Soo sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan inii faahfaahiyo. Shalay ayaa waxaa ka dhacday shooting baa wuxuu ka dhacay Mall of America, ayadoo dee la kala firdhaday oo loo mooda kii runtaa, kii yacni shootingkii caadiga ahay oo dadka iska leyn jireen baa loo mooda. Ani xataa waa naxay. Shalay waxay ka dhacday 5 o'clock.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale, haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Mallka qofkii aan aqoonin, waa Mall of America. Wuxuu ku yaalaa Bloomington. Waa meesha dadka ugu badan ay iskugu imaadaan oo dee stateyada dhan looga wada imaado. Waa mall weyn, dabaqyo badan leh, dukaamo badan ku yaalaan, meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo ku taalo. Anaga xataa waa aadnaa. Maasha Allah, mallkaas iidda markaad tagtid, yani saanaa noqonay iidda. Maasha Allah, maasha Allah. Iidda waxaan ku iri waa meesha kaliya dadkeena Soomaaliga intay isku guraan oo waxaan ku iri lagu iido oo fun iyo waxaan ku iri wax aan laga helayn aysan jirin. Shalay walaa markii la dhaha shooting ka dhac, waa isku naxay. Newskiaan fiiriya mise waxaan ku iri waa isku naxaan ku iri saasaan kalaa looga naxa, dadka kala carara ka dhacday. Marka hore lama garanaynin xaaladdu waxa ay tahay. Dee markii waxaa la yiri waxaa la maqlay xabado dhacay. Xabadihii markay dhaceen, dee bahalkii dhan baa lockdown la geliyay. Dee fiiri Mall of America intuu kala joogo uu yahay, fiiriya intuu kala joogo weyn yahay, ayaa hal mar lockdown la geliyay. Securityka saas qab lockdown, yacni qof bixi kara ma jirto, meel mana bixi kartid, meesha aad joogtina ma ka move garayn kartid. Qab baa la siiyey, inkastoo dib hadhow laga furay oo maanta hadda Saturdayda la dhaheen caadi u shaqayn doonaa. Lockdown baa la geliyay, cabaar ba lockdown ku jiray. Waxaa la xataa basaska iyo transityadii imaada waa la route gareey, maadaama dee layskugu imaada, because markii xabad la maqlo, shooting la maqlo, waxa waaye lama garan kara waxay tahay. Meeshaana wadankaana wuu ka batay, ma ogdaa xabadda da qof waa Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno. Markaas waa ka cabsada. Stateyada kale badankood way ka dhacday. Meel dhan baa inta la iska soo galo, qof iska soo galo buu dadka iska xabadayna babababababababa ilaa yani stresskaa ka batay, ma fahmaysa? Waa la wareeray, ma fahmi, wuu iska laynaya. Marka saasaa loo mooday. Soo lockdown inta la geliyay oo areada dhan la xiray oo basaska xataa la yiri meeshaa ma soo mari kartid, dhan kala mara. Baska imaan jireen oo transitka wixii ka qaadi jireen meel kalena qab la siiyey. Kadib ayaa waxaa la ogaaday in ay, maxaa la dhihi jiray, ay xabad caadiya tahay, oo yacni waxaa laga wadaa dad israadsanaya ay ahaayeen, laakiin aysan ahayn meesha dhan. Weli may faahfaahin qofkii in la helay iyo sababta uu dadka u dilay. Laakiin markii lockdown markii hore la geliyay, waxaa la yidhi qofkii wuu ku dhex jiraa, active shooting ma ahan baa la yidhi, laakiin qofkii shootingka sameeyey mallka ku dhex jiraa. So kadib may faahfaahin. Waxaa la yidhi hal qof ayuu shoot gareeyey oo lugta buu ka shoot gareeyey. Kolley waa labada qof oo ama waxa waa weli boolisku ma soo saarin yaa sababta ay ku shoot gareeyay, laakiin de waa laba qof oo kolley isgaranaya maybe oo israadsana, because hadday active shooting tahay, dadka dhan yani day qof oo dee iska shoot garaynaya dadka u yahay, dadka dhan buu shoot garaynaya, qofka ma raadsanaya. Ha laba qofaa ku dhaawacmantay. Halkan qof xabaddu qofka ku dhuftay ayaa qofka kalena xagatay oo u gudubtay, laakiin wax serious ma ahayn. Bis markii booliiskii ay ogaadeen iyo securityki meesha joogeen inay tahay arrintu siday tahay, qofkiibay u imaadeen. Waxaa la geeyey ilaa ay ka imaanayaan dee dadkii qaadaya bahalkii, maxaa la dhihi jiray, ambulancekii. Waxaa la sameeyey markii la ogaaday inaysan ahayn wax shooting oo dadka dhan loogu daleeyahay, qaar baa la furay dukaamadii. Qayb ka mid a waa qaybta midha ama ku jiray qofka ama uu ka ag dhacay, qayb baa lockdown la gashtay, ma fahamta? Qaybana waa laska furay.
Adiga shaloo dhan ay sheekada socotay. Shala galab waxay bilaabatay 5:15 bilaabatay, cabaar dhan bay socotay oo meesha laisku haystay. Kadib hadday soo kuley way soo saari doonaan reasonku uu shoot gareeyey qofka wuxuu ahaa, waxa meesha ay iskala soo dooneen, because yacni waa meesha mall dhan waaye. Soo marka securitykooda in la adkeeyo. Kadib mallka ayaa waxaan kasoo akhriyay newskooda, meeshooda ay ku qoreen pagekooda ah in mallka hadda secure uu yahay, uu ammaan yahay, uu berina uu furmi doono. Waa hadda aan joogno Sabti ah, uu furmi doono oo caadigiis uu u shaqayn doono. Marka aad baan shala uga naxay, because wax laga naxay tahay meesha dadkeena ugu badan ay tagaan. Waa meesha Soomaali aada ka weyneynin, ilmahooda aada ka weyneynin, meesha ay ku ciyaaraan. Any day ay tahay tag adigu, Soomaali sisay ka tahay. Ani xataa waa jeclay inaan tago because ilmaha jecel, mafahanta, fun badan baa ka socda, especially meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Waxa waaye kama weynaysa Soomaali sasa u buuxna. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay wax xun iyo wax nagu shoot garee naguma keeno, because waa meesha dee communityga u badantay. Dee qof kastoo dhan lama raba ila in yacni wax loo dhibo, laakiin waa meesha iidana aan u badannahay mar kastana hadda aan tagno Mall of America, because dadka kala Mall of America soo aada moogiye. Reer Minnesota way degan yihiin, Minnesota Soomaali badan baa degan. Haddaad tagtid kama weynaysaan ku dhaha, ciyaarow, suuqow, shopping garaysow, meesha mar kama weynaysaba Soomaaliba. Awasaadshada markii la dhahay shooting baa ka socda, aan isku dhaha, waa isku naxa. Waxaan iri bes Soomaaliya wax ku gaaraan. Xataa hadda qofka ma ogi wuxuu yahay, weli lama sheegin dadka Soomaali inay yihiin in kale. Dadka xabadda isku dhuftay ma garan kari dadka kamid yihiin, because weli ma isa soo sheegin. For now inta aan la hadlayo hadda ma soo sheeginin, maana ka arkinin. Marka waa aada u dhibaataysan badantaa. Marka be careful, Ilaahay naga taxadaro. Kulle Ilaahay baa naga taxadaraya, waxa anaka iska taxadari karna malaahane. Laakiin markaa waxaad ilmahaaga badanaa markaa meelaha publicga kale la joogo, waa make sure ilmahaaga inay kaa agdhow yihiin, ilmaha inaada badan. Hadda markaa mallka tagto waxaa arkaysaa ilma, I know, 10 jir iyo 11 jir iyo 13 jir wax maamuli kara male. They just wanna run around, orod, qababaca, qajaja. Laakiin waxaa arkaysaa ilmo badan oo Soomaali oo la supervisor gareynayn. Xataa waxaa arkay ilmo yaryariisa oo like 5 jir, 6 jir isla ordaan degdegdem. Soo hooyooyinka badan waxaa inii sheegaa aynaa way dhib badan tahay, waa meel saxmad badan, laakiin ilmaha la soo hadal. Marka aad mallkaas oo kale keenaysid, inaysan kaa ag fogaanin, inay meesha ku ciyaaraya ag taagnaatid, because hadda waxaana kalo shala la iska kala cararaya. Ka waran 5 yearkaaga haddii kaa fogta, miyaa meel ay u cararta ma ogta? Waa dhib kaliya. Soo marka mar kasta Ilaahay naga taxadaro, laakiin markaa public tegaysin, meel public aad tegaysin, ilmihiina gacanta ay ka bixin. Ilmahaaga dee wadankan dhan baa sharcigiisa ah. Cunugaaga waa inaa meel aa sightkaaga ka arkaysa waa inuu joogaa baa lagu dhaha. Meel aa ka arkaysa waa inuu joogaa, because cunugii hadda maanta cararay la yidhaha, Ilaah nagu kaane, cunugaaga waa grab garaysanaysaa. Laakiin imagine 6 jir, 7 jir, waxaa arkaysaa deg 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 deg, hooyada raadin orda. Meeshaas markii la geeyna cid controli karta male. Laakiin isku day, waxaa la dhahaa ilmaha haddaa aniga iga ag fogaanaysa mall dambe ma aadis, aan meesha ku ciyaaraysa waa inaan ku ag taagnaado oo kula joogaa, insha Allah. Marka asxaabeyda, intaasaa raba inaan la wadaago Reer Faatuush channel, Reer Faatuush Family channel, kulligii waa soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.